Gudoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka oo maalmahan ugu dambeeyey la hadal hayay.
Runtii waxaan doonaya inaan yaro iftiimiyo arrin maalmahan warbaahinta iyo baraha bulshada runtii aad iyo aad loogu baahinayo, bulshada ku dhex jirta. Xubno ka mida golaha deegaanka ayaa jiray inay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan maamulka ama fulinta golaha deegaanka. Cabashooyinkaasi runtii wasiirka u gudbiyeen, iyadoo ay ahayd dee ilan golo deegaan baanu nahay oo sharci baanu ku shaqaynaa. Meesha sharcigaas baa loo baahanyay in wixii yimaadaba lagu dhaqo. Qofku markuu sharci ka hadlayo uu leeyahay sharci baa lagu gafay, horta waa inuu isagu sharciga ilaaliyo. Haddaad adigii sharcigii ka booday, maxay taraysaa inaad cid kale ku eedeyso sharci darro? Golaha deegaanku, saaad ka warqabtaan, waa 21-ka xildhibaan. Marka laga yimaado maayarka iyo ku-xigeenkay doorteen, waxay leeyihiin 19 xildhibaan oo kale. 19-kaasi xeerku wuxuu u sameeyey guddi hoosaadyo. Waxaa la doonayaa shaqada la qabanayo iyo wixii caqabada ee timaadee shaqada dhexdeeda ka timaadaaba halkaasay kasoo bilaabantaa. Number waxan waxay ahayd inay guddi hoosaadkii ay kasoo bilaabanto oo waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeedu uga soo hadasho, ay iyagu waxa weeye isu dayaan markaa inay arrintaa xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan, ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan. Taasi may dhicin. Waxay ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaanoo annagoo joogtaa aanu ka wada hadalno, af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin. Haddii labadaasi dhici weyday, waxay ahayd inay goloweynaha keenaan oo goloweynuhu ka wada hadlo waxa ay ka hadlayaan. Taasina may dhicin. Intaa markay dhici weydaba, waxaa haddana xaq ay u lahaayeen inay gobolka u gudbiyaan. Taasina may dhicin. Iyadoon intaasiba dhicinba wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey. Wasiirkuna runtii arrintii si wacan buu ka yeelay. Sidii uu ka yeelay annagu waxa weeye diyaar baanu u hayno, waa soo dhoweynay. Badho saabka gobolka fadhigan uu xildhibaanada ugu yeedhay, wasiirka arrimaha gudaha usoo xilsaaray inuu nimankaa iyo waxa weeye golaha intiisaa kale iyo maamulkooda isu keeno, dabadeedna turxaansaar arrintaa lagu dhammeeyo. Guddoomiyaha gobolku siduu isaguba sheegayay uu la kulmayo, iyagu talageliyey.
Sidoo kale Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxa uu raaligelin siiyey islamarkaasina uu ka raaligeliyey barasaabka gobolka Gabiley hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Amiin Cumar Cabdi waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin hadda wixii ka dambeeya hadallada deelqaaf kale ee ka soo yeedhaya xildhibaanada. Waa sida uu hadalkiisa isagu u dhigee.
Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta badho saabka xaal baanu ka siinana. Aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelaya inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan. Waxaanu aqbalana maaha, aqbali mayno. Waxa weeye sharcigaananu marinana, waxaanu ka yeelanana maaha. Iyagana runtii waxaan leeyahay qofku markuu hadlayo waa inuu isagu isqiimeeyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.